Cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa ayaa soo kordhiyey qaliinada keliyaha, daaweyntooda, dhagax ka saaridda iyo qaybaha kala duwan ee kaadimareenka, kuwaasi oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir caalami ah oo leh takhasusaadka qaliinada keliyaha, daaweyntooda iyo dhagax ka saaridda, kaasi oo la bilaabay qaliinadii ugu horreeyey, kuwaasoo dhakhaatiirtuna ay ku guulaysteen qaliinadaasi ugu horreeyey. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha cisbitaalka Haldoor, Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qaliinadani cusub ay soo kordhiyey cisbitaalka Haldoor.
Waxaan ummadda u sheegaynaa inaan soo kordhinay qaybtii labaad oo qeybaha ugu muhiimsana inaan ku soo kordhinay isbitaalka Haldoor, taasoo ah qeybta keliyaha, kaadi haysta, kaadi mareenka, intaasoo dhan. Waxaa bini aadamku ogyahay inay keliyaha iyo inta la xiriirtaa ay yihiin lafdhabarta nolosha bini aadamka aan qofku keligii noolaan karin. Waxaa maantayto qeybta keliyaha urology loo yaqaano Haldoor laga furay oo dadweynaha maaragtay loogu habeeyey Professor Doctor Rabiici oo maaragtay caan ka ah caalamka meelo badan, Somalilandna joogay muddo 5 sano ah, isbitaalka maaragtay international ee ahaa lafdhabartiisa. Dadka uu Hargeysa ku qalay ay 3000 kor u dhaafeen, maantana ay dhammaantood ay u hayaan maaragtay. Ilaah baa abaalka loo hayaaye ee ah wax lagu faano. Dhakhtarkaasi wuu soo wareegay, waxa uu jeclaystay inuu annaka tiimkayaga ku soo biiro, bacdamaa qalab aada u casri ah maaragtay aan keennay halkan oo wada u fasaamaxaya baaritaano aan meel kale laga helayn iyo qalab qaliimo aan meel kale lagu qali karin Haldoor maaragtay tiyaataradiisa mooyaane. Marka hadday tahay keliyaha qaliinkooda iyo dawooyinkooda, hadday tahay kaadi mareennada, hadday tahay kaadi haysta, hadday tahay dhagaxyada gala, hadday yihiin burooyinka gala, hadday yihiin xanuunada kale ee maaragtay abuuris ahaan u khalday caruurta kaadidu aanay ka furmi karin, hadday tahay dhaawacyada soo gaara shilalka ee isku furi kara dhibaatooyin fara badan, Ilaahay mahadiisa ayaa iska leh.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Doctor Rabiic Khalluu oo ah dhakhtarka isagu qalliinadani fulinaya, waxaana uu sheegay inuu shaqadani cusub uu ka bilaabay cisbitalka Haldoor ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ku takhasusay qalliinada keliyaha, kaadimareenka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca tuumbooyinka keliyaha. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ehelada bukaankii qalliinka galay iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cisbitalka Haldoor ee magaalada Hargeysa.
Shir fiican oo soo dhoweyn fiican oo runtii aan odhan karo dhakhaatiirta inta badan way ku yar tahay. Dhakhaatiirta badanaa runtii inkastoo guud ahaan wada fiican yihiin, dhakhaatiir badan baad arkaysaa nervous ah oo haddana laakiinse runtii sidii aada ugu timid aan kuu qancin karin. Marka runtii waxaan ku qancay taladiisa anoo dhakhaatiir badan oo kale soo maray, tala ahaan waan ku qancay runtii. Camaliyadda uu sameeyeyna xataa alaana waad arkaysaa siday alxamdulilah xaaladeeda igu jirto, kama muuqato runtii de waxaa nabarkaa adigu meel la qalay aad garan kartaan damqashadeeda mooyaane, kama muuqato runtii wax de qofku la cataabi karo oo xumad badan miin lahayn. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Runtii waxa aan la kulmay Doctor Rabiic. Doctor Rabiic runtii wuxuu tala igala siiyey in aan sidan aynu kusii jiri karin, xaaladan uu mariidku yahayna ay tahay mid emergency oo laga qali karo. Dhagxaan fara badan ayaa ku jirtay, sidaad ka arki doontaan sawirada aan idin tusi doono. Dhagxaantaasoo runtii ay qururux iyo waaweyn intaba isugu jiray. Haddii dhakhtarku wuxuu sheegay haddii ay dhagxaantaasi hal mid ka mid ay kasoo baxdo meesheeda ay tuumbada awdi doonto, saa daraaddeed ay ku qasbannahay inaynu badbaadino si ayna.
Alhamdulilah, aad baan u fiicanahay hadda. Xaaladda markii hore aan ku jiray imika farqi weyn baa u dhexeeya, alxamdulilah. Waayo aad baan qalitaanka uga baqanayay. Waa dhakhtarkii keliyaata igu maxay ahayday igu yihiin inaan qalitaanka inaan galo. Alxamdulilah, kalsooni i siiyey, xitaa cabsidii haysay wixii oo dhan wuu iga baabiyey, alxamdulilah. Runtii waa dhakhtar aada u fiican.
Allah waxyaabuu inoo sheegay waxaa ka mid a laba meyso oo muhiimaba halkan ku jira. Kow, qaliinkeedii oon dhaawicin badan qaadan, sidaad halkan ka wada arkaysaan. Waxa laaliya iyadoo maalintii labaad ku jirta tuumbadii, waxa laaliya wax dhaawicina amba wax drainage xagga hoose u dhaadhacay oo dibadda uga soo baxay ma jiraan haba yaraatee. Haddii aad eegteed halkii qaliinka lagu sameeyeyna, marinkeedii amba afkii.
Waxba ka garan mayse. That means qofkii waa qalabadii laynoo sharaxayay ee dhaawicintoodu aadka ay u fudaydka ahayd amba wax dhaawicin aan qaadanaynin ee uu inoo sheegay in 24 saacadood ay ka bixi karayaan patientada qaarkood qalliinka lagu.
Gib Cabdillahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.